Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Maan. Barnaamijkaasi oo aanu ku lafagurno arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqan dhaqaale iyo arrimo bulsho. Waxaanu ku casuunaa mas-uuliyiin siyaasiyiin ee ashkhaasta taladu ay ka go'day ee mowduucaasi uu khuseeyay, annagoo kaga doodna xalna mowduucaasi ka gaadhi doona. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa uu ku saabsanaan doonaa dib u dhaca ku timi doorashooyinkii isuwanaa ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, iyadoo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland maalintii Arbacadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay si rasmiya u sheegeen in doorashadaasi aanay qabsoomeynin, iyagoo u adeegsaday in ay ka mid tahay saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo ah dhinaca sharciga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, oo arrintaasi ka hadlaya sabaha u qodobeeyey, waxa uu yidhi:
Oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishinka Doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee inagu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishinka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarch 2019-ka.
Waa hagaagintaasi guddoomiyahan kaga nimaadno. Markaasi miiska telefishinka haddaba aynu nimaadno. Waxaa barnaamijka nagala qeyb geli doona wakhtiyadooda qaaliga, aada uga mahadcelinaa inay barnaamijka nagala soo qeyb galaan oon ku casuunay oo nala jooga. Haddii markaasi aan ka bilaabo dhinacayga midig, waxaa nala jooga xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo barnaamijka nagala qeyb geli doono. Lena waqtigaaga aad baa ugu mahadsan tahay. Sidoo kale waxay la jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka, isaguna UCID, Cabdinaasir Buuni Xuseen, oo isaguna kuleeyahay waqtigaaga aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijka nagala qeyb gasho. Sidoo kale waxaana la jooga xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, guddiga fulinta ee xisbiga ee talada dalka haya Kulmiye ka mid ah. Cabdilaahi, aad baa mahadsantahay barnaamijka inaad nagala soo qeyb gasho. Daawadayaal, idinkana meel kastoo aad joogtaan waan idigu soo dhoweyn doonaa barnaamijka. Aad baan u mahadsantihi la socodkiina. Si rasmi ayaana barnaamijka u bilaabi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Xogaya, arkaysa commissionku arrintuu soo saaray, dabcan iminkana waa tii muuqatay. Sida u aragtaan dibudhaca doorashadaas ee commission ka soo baxay idinku ka xisbi ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Adiga iyo TV-gaba, odayaasha kale dooda ay nagala qayb gelayaan aad bay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan annagu waxaan u aragnaa dee masiibo qaran baan u aragnaa dib u dhaca ku yimi doorashooyinkeena. Waa doorasho dib u dhaceedu dhaqan u noqday oo aan iminka wax kaloo loo sababeeyaaba aanay jirin, muddo dheerna dib usoo dhacdhacaysay. Marka qof kasta oo reer Somaliland, ama Wadani ha ahaada ama Kulmiye ha ahaada ama UCID ha ahaadee, maanta aad buu uga niyad jabsan yahay dib u dhaca joogtada noqday doorashadeena. Marka annagu waxaan u aragnaa inay dhaawac weyn iyo kufniin weyn u keenayso Somaliland qadiyadeeda iyo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadeeda iyo wadajirkeeda.
Aad ba mahadsantahay gudoomiye Buuni. Arrintaas sidaa u aragtaa doorashooyinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin xildhibaan Cabdilaahi iyo Khadar, xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo howlwadeennadiina telefishinka.
Aad baa mahadsantahay.
Run ahaantii de horta maalin dhowtana waanu sheegnay dib u dhaca doorashooyinka qarankan isdaba joogga noqday. Ma aha dib u dhac keli haata. Baarlamaankeenii mar shanaad baa loo kordhinayaa, golayaashii deegaankana mar labaad baa loo kordhinayaa.
Marka waa laalaabitaan aynu soo laalaabayno geedi socodkii dimuqraadiyadda ee dalkan ku faani jiray. Laba arrimood bayna adduunyadu waxa weye naguma jiran jirtay: dimuqraadiyad waxa weye mucjisaynu samaynay oo kuraasta dalka ugu sarreeya laisku bedelo, iyo waxa weye wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo noqday laba dal in adduunyadu inoo arkeysa in la wada hadlo, dowlado waaweyn oo muctarifina ayna marti gelin jireen. Labadiiba xukuumaddan Kulmiyo, isla Kulmiye hore iyo Kulmiyaha cusubba, si waxa weeye deg deg ah ayay labadiiba usoo laalaabeen. Marka dee dalku inuu badbaado u baahan yahay, taa uu sheegay Khadar in masiibo dimuqraadiyaddii ku dhacdo baanu u aragnaa xisbi ahaan.
Cabdillaahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Intii waan idinka mahadnaqayaa oo saaxiibaday waan la qabaa mahadnaqa dooda, laakiin arrinkan fikirkan ah doorashada dib u dhacday, anigu waxaan qabaa commissionku waajibaad ay lahaayeen inay gudanayeen, xeer waajibinayaana uu jiro inay sheegaan. Wuxuu qorayaa xeerka commissionku ay ku aasaasan yihiin 120 cisho ka hor haddii doorashadu ay ku dhici weydo inay ku cayimaan, ama doorashadii ku cayimaan ama ay sheegaan inay doorashadii qabsoomi weyday. Waajibaad sharci oo ay lahaayeen oo commissionka saaraa unbay guteen. Duruufihii keenay inay ku dhici weydana way sheegeen. Marka duruufaha dee muhiima, duruufahaasi maxay yihiin? Duruufaha in wax laga sheegaa. Laakiin maaha commissionku waajibaad ay lahaayeen unbay guteen. Hadday dowlad tahay iyo hadday xisbiye tahayna, dee horta waa wax ka wada dhexeeyun, intii ka wada dhexayso cid waliba qayb ku leedahay ee wax cid gaara la saaray anigu ma arkaye. Commissionku waxaan u arkayaa waajibaad sharci oo saaraa oo haddaanay 29-kii bisha sheegin ay iyagu dambiile ku noqon lahaayeen ayuunbay guteen.
Waa warcda, waa haddaba waa sababaha kuwaan doonayna inuu usoo guda galo.
Laakiin waxaan doonaya, waxaynu ka hadlanaa ma aha commissionku inay sheegaan, ha sax bay ahayd, waayo dee doorashada dib u dhacaysa, laakiin su-aashu waa doorashadu inay dib u dhacday sidaynu
Waataynu barnaamijka ku faaqidayno, taasaan doonaya. Haddaba sababaha ay adeegsadeen, Khadar, waxaa kamid ah in wada shaqayntii xisbiyada iyo commissionka waxay dhex u yihiin xisbiyada iyagu wax u qabanayaan, wada shaqayntii xisbiyada inay joojiyeen, weliba gaar ahaan xisbigiinu, oo sababaha dib u dhigtay kamid ah. Miyayna idinku markaa lug ku yeelanaynin dib u dhacaasi haddii qodobada ay adeegsadeen ku jiro?
Annagu dib kuma yeelanayno, waayo sababtoo ah 8 bilood ka hor baanu anagu cabashada iyo, maxaan ku dhahdaa, doodayada ah commissionka waxaanu ka qabnaanu sheegnay. March bay ahayd, wakti ku filan in intuu xal laga gaadho dabadeetana doorashadu ay noo qabsoontay ahayd. Xalka laga gaadhayaana wuxuu ahaa xal sharciya buu ahaa. Qodobka sharciga uu dastuurku ku aasaasan yahay baanay ku caddahay. Waxa aanu u dirnay madaxweynaha document 14 page oo aanu ku sababeynayno madaxweynaha sababaha aanu doonayno commissionka in xilka looga qaado. Madaxweynuhu sababihii muu eegin, dariiqii sharciya loo baahnaana muu marin, isagaa afhayeen u noqday commissionkii. Marka horta annagu sababta aanaan ugu yeelanahaynin qayb waxa weeye xilliga aanu doodayada keennay wakti ku filan bay ahayd intuu xal laga gaadho in, maxaan ku dhahdaayey, intuu xal laga gaadho dabadeetana ay doorashooyinku inoo qabsanto. Laakiin madaxweynuhu markan uu annagu qoraalkii u qornay, qoraal habebeja buu noogu soo jawaabay. Xeerkii sharciya, dariiqii sharciya loo baahnaa inuu maro muu marin. Inuu guddi u saaro ayay ahayd, guddidaasi ay soo baadho, guddidaasi dabadeetana ay go-aan keento, ay tiraahdo ama waxaygii ay buriso, ay waxay ku burinayso sheegto, ama waxaygii ay, maxaan ku dhahdaayey, taageerto, waxay ku taageeraysana ay sheegto. Marka dariiqaa muu marin. Marka dib u dhaca waxaa keenay 8 bilood oo madaxweynuhu doodaa haystay, annaguna aanu shacabkana la wadaagaynay, commissionkana la wadaagaynay, cid walbana la wadaagaynay, muu halkii ka qaadin, isagaa afhayeenuu ahaayo commissionka u
Aan Cabdillaahi siyo kusoo noqonaya Buni.
Halkaan ka galo.
Haye.
Anigu waxaan qabaa sifaha loo maray ama commissionka lagu dacwoonaya inuu qaldanaa.
Haye, maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababeynayaa xeerka aynu halkan ku haynee la yidhaahdo xeer 22/2001 wuxuu sheegayaa shuruudaha commissionka xilka lagaga qaadi karo. Wuxuu leeyahay qodobkiisa 14aad, xilka qaadista commissionka: xubnaha commissionka waxaa xilka lagaga qaadi karaa marka uu jabiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. Farqadiisa baa waxay leedahay marka uu xilka gudan kari waayo Karti darro ama caafimaad darro awgeed. Farqadda saddexaadna waxay leedahay marka uu ku kaco anshax xumo, xatooyo iyo musuq maasuq. Waa saddexdaa arrimood commissionka ta lagaga qaadi karaa xilka. Laakiin dee hadduu xisbi walba yidhaahdo commissionka kuma kalsooni oo dee commission ma shaqayn maayo, jirina maayo. Xeerkana waxaynu u samaysanay ee markii horeba loo sameeyey asbaabaha lagaga qaadi karaa inay kuwaa yihiin. Marka haddaan anigu idhaahdo commissionka kuma kalsooni, dee kalsoonidu meel bay leedahay.
Waan gartay, waa caddahay. Intaan Khadar aan kugu soo noqonaa si fikraddan isagoo inala qabo Ucid.
Waxa weeye waxaanu doonaynaa guddiga doorashada siduu Khadar u sheegay, dee qodob sharci baa ka dhalanaya. Waxa weeye in hadday muddada doorashada loo muddeeya dhici weydo, hadday muddada intaa leeg ay sheegi waayaan, waxa waajibaya qodob sharci baa waajibaya, sida Cabdillahiba sheegay.
Haye.
Nuxurkiis kuma hayno in guddiga doorashadu ay ku dhawaaqaan doorashada.
Haye.
Lixda qodob ay sheegeen ma tahay muddo 8 sano ah iyo in ka badan iyo maanta aynu sanad ku dhownahayba, ma tahay muddo doorashooyinkeena waxaan dib loogu dhigi karo? Xukuumadda waa la doortay, Kulmiye waa loo hambaliyeeyey, labada xisbiba way ogolaadeen. Ma 4 bilood bay joogeen waqtigan Wadani soo gudbiyey cabashada. Xukuumaddu malaa taqriiban iyo waqti kooban bay joogtay. Intan Cabdilaahi akhriyo qodobaysanoo sharciyeysan iyo in ka badanba ayaa la rabay in qaab sharci ilan bir iyagu ku goyn maayaan horta loogu jawaabo.
Haye.
Xikmadda ka dambaysa Kulmiya inuu waxa weye doorashooyinkan dib iskaga sii dhacaan oo Wadani loo jawaabi waayo oo xisbiyada kale la ignore gareeyo, dhowr iyo 60 baa xukuumadda u fadhiya oo waxa weye xeer walba way marsanayaan. Maalin dhaweyte waxaa isku tegey iyadoo qodobadan laga hadlayo howlahan doorashooyinka, guddoomiyaha Cabdilaahi golaha uu ku jira, guddoomiyahooga iyo madaxweynaha iyo saddexdii madaxweyne ku-xigeenka hore, waxa ceeb loo haystaa oo Kulmiya uu leeyahay qaladaadkii Rayaale galay waxa weeyaan ku dhici maayo Muuse Bixi, oo ah saddex doorasho qab, afar doorasho qabto, waqtigooga uu qabto, qaladaad siyaasi u galay uu dalka ka gala la leeyahay. Marka doorashooyinkii noo qabsoomo Kulmiyaha maanta jooga qaladaad buu haystaa. Marka Kulmiya diyaar uma aha inuu doorasho qabto. Qodobada halkan ku qoran baan kuu sheegaya ee lixda qodoba ee komishanku sheegeen, wax allaaliya wax ka jiraa ma jirto.
Way haye. Ha.
Fursad waxa loo haystay hadday horta walaal waxa xukuumadda waxa wax qabtaay xisbiyada maaha, golayaashuna ma qabtaan doorasho, fulintaa doorashooyinka qabata.
Haye.
Inta kale waxa kaga xidhan ee sharci iyo uunbay fuliyaan. Walaal, Kulmiyaha maanta jooga diyaar inaba uma aha inuu horta doorasho qabto.
Way xoogay markaan eegno qodobadii ha arrintan ha sida
Qoladan ee Wadanina arrinta ay soo jeediyeen ee ku cawdeen, annagu xisbi ahaan waanu ka mowqif duwanay oo xagga komishanka waxaanu la mowqifayn xisbiga Kulmiye, laakiin de waa la cawdaa oo waxa weeyaan dee ila bir ku goyn maayaan.
ha haye. Haye.
Waxay ahayd uun in la qanciyo sifihii sharciga ahaa ee marka guddiga doorashada laga cawdo dee qodobo dastuurka iyo xeerarkaba ku jiraa jira in intaa un madaxweynuhu waxay waafajiyo, kadibna jawaab sharci ay helaan, laakiin jawaab shakhsiya helaan.
Way
Weliba walalan ku daray, Cabdilaahi, miyaad akhriday documentkan madaxweynaha u gudbinay 14-ka beja?
Haa, waan akhriyay.
Xeerkaasaan ku salaynay.
Haye.
Siduu ugu salaysayna uun sheegaya. Qodobka koowaad ee imika uu Cabdilaahi noo akhriyayay, dhexdhexaadnimadii bay meeshii ka baxeen. Taas annaga doodaydu taasay ahayd. Commissionku dhexdhexaadnimadii bay ka baxeen. Dee inuu madaxweynuhu yidhaahdo dhexdhexaad bay ahaa, ilan madaxweynuhu waa ninkii tartamaye maaha. Dariiq sharci bay lahayd inuu maro. Dariiqii sharci madaxweynuhu ma maray mise muu marin? Su-aashu taa weeye. Dariiqa sharci ma sheegaya, Cabdilaahow, inuu madaxweynuhu guddi u saaro marka commissionka laga cabo?
Madaxweynuhu marka shuruudaha qaar ka mida lagu arko
Dee ta koowaad weeyaan ee dhexdhexaadnimada, ila waa kan documentkeena horyaala.
dhexdhexaad waxaanay ahayn doorasha way dhammaatay. Doorashada aad ka hadlayseen inaad ku dacweynayseen inaad publicly ku geyseen, Khadara, wuxuu ahaa commissionkani ma aqoonsani anigu iyo doorashadii baabay ugu shubeen bex.
Annagu commissionka dhexdhexaadnimadii bay ka baxeen baanu nidhi.
Idinkoo taas Ilaa imikana ma lihidi dhexdhexaadnimada ku bixin, kuma kalsooni baad leedihi.
Dee sababta aanan ugu kalsoonayn waa dhexdhexaadnimadii bay ka baxeen, documentkaana meesha ku caddahay.
Dee Kuma walaal, hawsha aynu ka hadlaynaa waxa weeye commissionku dhexdhexaadnimada iyo waa kala gaar, waktiga la dacweyn karaana waa wakti gaara. Laakiin waxaynu ka waa markay doorasho waxayd inaad maxkamadda dastuuriga u gudbisto, adigu ma dacwad ka hadlaysa.
Waa xilligee? Waa xilligee? May, maxkamad maaha, maxkamad ma xaggee ku taala?
Deetana kama hadlaysa dhexdhexaadnimo, waa shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay.
Shuruudda koowaad waa maxay?
Waa maxay? Waa shuruud ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay.
Qodobka Dee shuruudaha lagu doortay inay dhexdhexaad noqdaan miyaan ahayn?
Waa
Markaynu sharciyeynayno,
Dee
dhexdhexaadka ma adigunba ka kalaba
Cabdilaahi,
hadduu Kulmiya hadduu dhexdhexaad u arkayo, qoladan dhexdhexaad u
labada kaleba ku kalsoonaayeen.
Cabdilaahi,
arkayno.
Ha,
Dee annagu haddaanan dhexdhexaad u arkahaynin oo nu aragnay inay baal mareen oo jebiyeen waxyaabihii dhexdhexaadnimada loogu soo doortay,
Ha ha. Ha ha. Ha ha.
Dee majority raac,
waxaan may
So
xisbiyada kale raac.
majority maaha. Xisbi weliba sidiisa ayuu sharcigu dhigaya inuu commissionka uga caban karo.
Waxa weeyaan cabashada iyadu valid ma tahay oo cabasho sharci iyo xaq ku salaysan ma tahay?
Haye.
Hadday cabashadii tahay cabasho xaq sharci ku salaysan, dariiq loo maraa jira.
Waan gartay.
Laakiin ninkii aanu lahayn way u sadburiyeen intuu isa soo taago inuu iyagii u doodo, sharcigu dee ma qabo.
Haddii
Walaal, waa halkaynu ka hadlaynaayo. Eg, maaha mashkiladdu commissionka, mushkiladdu commissionka maaha.
Haye.
Xisbiga Wadanina halka uu ku socdaa commissionka maaha. Ujeeddadu waa sadburinta laga hadlayo. Weli waxaa la isku hayaa waa doorashadii, weli doorashadii dhammaatay ee lagu isku hambeleeyey dhammaatay
Haye.
Anaa kula jooga, la iskuma hayo.
ayaad leedahay. Dee ma waxaad dee sawdiga le sadburi wuu sadburiyey baad leedahay.
La iskuma hayo. May doorashadii
Dee doorashadii wuu sadburiyey baad haddayna leedahay.
Iyar iyar aan mawduuca kusoo noqono, Khadar.
Waxa weeye mawduuca waxa weeye, eg, dooda marka la leexiye leexa, doodeedu annaga waa doodeedu waxa weeye commissionkani doorashadii si qaldan bay u maamuleen.
Waan gartay.
Waxay doontaba waanu aqbalay.
Haye.
Muuse waa madaxweynaha iyaga, taa waxba yay dib ugu noqnoqon.
Waan gartay.
Commissionkani dhex uma aragno. Sababihii aanaan dhex ugu arkayna waanu keennay. Dariiqii sharciya loo mari lahaa la maray.
Waa sax.
Su-aashu waa taa.
Waa taa wey. Marka haddii imika waxay iyagu commission qodobada ku jira ama hoos ugu soo daadegna, saddexda xisbi bal inay isku yimaadaanoo iyagu ay isku soo afgartaan arrimihii, saddexdii xisbina iskuma iman buuni iskuma imaan. So markaa dadka wax u qaban lahaayeen.
Walaal, waan isku nimid.
Xal may gaadhin bay yidhaahdeen.
Isku nimid.
Haye, xal ma gaadheen?
Laakiin markii la isku yimid, halkuu albaabkii yaa xidhay wey. Inta waan isku nimid oo xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay, Wadanina Cabdiraxmaan baa hogaaminayay, annagana guddoomiye Faysal baana hogaaminayay. Min lix waxaa lasoo saaray xubnood. Horta haddaan la iskuba kalsoonayn, una madaxweyne u qor Cira u aqoonsanayn, Muuse Biixi, Faysalna u aqoonsanayn, intaan madaxtooyada ugu tagno inu weliba gurigiisa wax kala cunay, maana annagu mudana madaxweyne le horta kamaanaan imaneen. Horta taa Kulmiye ha yimaansan, Wadani u cawday.
Ha loogu dhaarto weliba.
Wadani u cawday. Cabashadiisuna xaakim iyagu may noqon oo may xukumine, way eedeeyeen. Eeddii in la heliyo inaan la helin bay horta iyagu waa garsugayaal wey. Laakiin madaxweynuhu uu jawaabay siduu ugu jawaababa waxaynu u baahan nahay haddii qodobkan iminka
Siduu u muuqda qodobka jawaabta loo maray iyaga loo qoray?
Jawaabta loo qoray waxa weeye inuu madaxweynuhu qodobkan iminka uu akhriyaya Khadar ee ah in guddi loo saaro marka la eedeeyo commissionka.
Waa markuu ku qanco. Waa markuu ku qanco.
Eeg.
Waa markuu ku qanco madaxweynuhu.
La tashina uu sameeyo.
Maya, wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay marka arrimaha kor ka xusan la dareemo, waxa uu madaxweynuhu magacaabayaa guddi baadhiseed ka soo warbixisa, go'aan uu ku qaato.
Guddidaa u saaro.
Muxuu markaa guddida u magacaabi waaya?
De muxuu marka waa marka uu dareemo buu ku yidhi. Awood buu siiyey. Marka uu isagu wuxuu ka horreysiiyey sharcigu. Marka uu dareemo dee madaxweynuhu Buriyeen, marka uu dareemo ee uu ku qanco ayuu guddiga magacaabaya, oo xeerkaas siiyeyba dee madaxweynaha.
inay commissionka qodobada buriyeen.
Aniga waxay la tahay mushkiladda dee taa doodeedu horta waa dood taagan. Annaguna waanu caddaynay, markhaatigana dee shacabkaa furi doonaa. Laakiin tiise doorashadeenu maxay dib ugu dhacday? Qodobkaasoo keliya maaha, qodobo ka waaweyn baa jira.
Waan gartay.
Doorashadeenu taariikh bay lahayd dib u dhaceedu. 8 sannadood bay dib u dhacaysay. Xataa Wadani muu imanoo muu jirin. Kulmiye waxaa laga rabaa maaha maantoo keliyaatee, 8-daas sannadood ee doorashadu ay dib u soo dhacaysay, sababtay ugu soo dhacaysay horta iyaga ayaa waay mas-uuliyaddooda leh, waayo sababtoo ah intaba iyagaa joogay. Madaxweynihii hore Siilaanyo waxyaabuhu ka ololeynaya waxaa ka mid ahaa doorashadu inaanay dib u dhicin. Muuse waxyaabuhu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa doorashooyinka inaanay dib u dhicin. Isagoo aan sanad weli dhamaysanin baa la sheegay inay doorashadii dib u dhacayso. Guuldarrooyinka dib u dhaca doorashooyinka maanta waxaynu haysanaa baarlamaan 13 sannadood fadhiyey. Waa ceeb iyo maxaan ku dhahdaa nusqaan weyn oo shacabka reer Somaliland aanay geyin. Waxaana halkaa dhigay waa Kulmiye weeye, waayo sababtoo ah Kulmiye 8-daa sannadoodba iyagaa joogay. Doorashada qabashadeeda mas-uuliyaddeeda koowaad madaxweynaha leh. Daahir Rayaale maalintii markii xisbiyadu iyo cid walba isqabsatay, maxkamaddu warqad u qoray.
Daahir yaa laftiisa dib soo ugamay dhicin isagaba dhowr jeer doorashadu waddan yaroo iska yabyabay noqo laga yaabo inay duruufo fara badan yimaadaan.
Dee Laakiin maynaan ka baxayninba. Eg, waxa weeyaan adduunka marka dadka aad la sheekaysato, maxaan ku dhahdaa, aad tidhaahdo dal dimuqraadiya baan nahay, ee aad bedeli kari weydo guurtidii 90-kii. 90-kii baa la sameeyey, xataa Somaliland samaynteeda guurtidaa ka horreysay. 90-kii la sameeyey ee maxaan ku dhahdaa
91-kii, haa.
Dadkii badhinteen, badhna ay xanuunsanayaan, ay sariiraha yaalaan, dadkii lagu sameeyey ee aad samayn weyday, madaxweynenimadu maxay tahay? Maxaad usoo doonanaysaa? 8 sannadood bay madaxweyne ka ahaayeen. Miyaanay ceeb ku ahayn inay wax walba sidii kii horena wax walba sidii ugu yimi uu kaga tegey, kana intuu meeshii yimi fadhiistay?
Way Cabdillahi si isaga xildhibaanada fadhiyana ka mid ah.
Ana taana kaala hadlaya. Waanay gaaban tahay. Gudoomiyaha Waddani Waxaa guddoomiyihii baarlamanka hal sano kasii maqan yahay. Ma maalintii uu joogay dhadhankaa may lahayn oo maantay leedahay miya? 7da sanee la kordhiyey bay guddoomiyaha baarlamanku ahaa, waanu ku qanacsanaa intaba. Marka aan ka tageen, anigu ka tageen xisbi qabsadayna way xumayd, marka aan anigu joogana way wanaagsanayd. Horta dhadhankay leedahay waa dhadhankaa ee Waddani ku hadlaya.
Waan gartay.
Taana ka kaalay. 2002 ayaynu xisbiyada badan bilownay. Doorashadii ugu horreysay golaha wakiiladu waxay ahayd 2005. Waa la isku qabsaday, madaxweyne Riyaalaa joogay. Waxaa la isku qabsaday waktigii Cigaal bay bilaabantay oy dib uga dhacday in la qabto. Cigaal census buu sameeyey, markaa censuskii oo socda bay tiisii timiday, Riyaalaa yimiday, censuskii halkiibuu ka sii waday. Cabashada cidda ugu badan ee waday waxay ahayd gobolka uu Riyaala ka soo jeeday. Isagoo tixgelinaya cabashadii gobolkiisa markaa ayaa doorashadii census la sameeyey. Waxaa la yidhi censuskan aynu ku gallo hadda. Inta one year dib loo dhigay waktigii lagu qabanayay ayaa la yidhi censuskan aynu ku gallo, oo maxkamaddu waxay xukuntay in doorashooyinka ku xiga lagu galo census dalka laga qabto.
Yahayd waajibaadkooda ina qabto.
Dowladda ahayd.
Maxay u qaban weyday 8 sannadood?
Weydi maxaa tii ka horreysay weydii. Riyaalaaba joogay 5, 6 sannadood buu joogay isaga laftiisa, isagaaba ka horreeye. Riyaala muu qaban, Siraayana muu qaban. Duruufo badan oo dalka ka jiray oo weynaa. Guddoomiyahaagu wuxuu ahaa guddoomiyihii kula xisaabtami lahaa ee jooge. Muxuu weydiin waay? Qoraal weydiin waay? Muxuu dowladda ugula xisaabtami waay u weydiin waayey? Muxuu odhan waayey maxaa loo qaban waayey? Wuu ku qanacsanaa, isaga laftiisa ku qanacsanaa.
Mawduuca
Cabdilaahi, eeg, Kulmiyaadaa maanta matalaya.
Haana matalaya.
Adaana dowladdii matalaya, dad Kulmiye matalayso.
Waay.
Maxaana loogu xisaabtami waayo, naloo weydiin waayo? Dood maaha. Adaaba mas-uuliyaddii qirsan inay mas-uuliyaddaadii ahayd. 8 sannadoodna meeshii fadhiyey. Riyaale iska dhaaf, 8 sannadood marka tahli weyday inaad tirakoob qabato, maxaad qaban kartaa?
Waxaan qaban karaa taad adigu xisbiga ku noqoteed kusoo baxday. Waxaan qaban karaa taan sameeyey ee dalku wax ku noqday doorashada madaxweynaha ku Intuba way qabteen, way dhacdeen,
Labadiina haddaba wada hadlina, aanu cidna soo geliyo, aanu cid soo geliyo, aanu cid soo geliyo. Labadiina waa idiga yar joojinaya. Boni.
Horta waxa weeye inaynu nidhaano waxan maxaa naloo weydiin waaya, sida horta Khadar sheegaya, horta arrin saxa maaha. Qolada Kulmiye 7 sano horey waddankan haysatay iyo sanad maanta ku dhawaad buu madaxweynaha Muuse Biixi uu joogaa. Baarlamaanka Cabdilaahi uu ka tirsan yahay oo isaga laftiisu aan filaya inuu meel dhexa ka soo galay oo aan baarlamaankii Somaliland lagu bilaabay aan ahayn. Waxay ku ololeeyeen qolada xisbiga Kulmiye dalka dimuqraadiyaddiisii buu Daahir Rayaale dib u dhig ku sameeyey, musuq maasuq baa jira, waxaa jira maxaa ku dhahdaa kala foqooq ummadii baa jira. Intii bedelkeygiiba horta Kulmiyaa sameeyey, oo bedelkeygu maxay ahayd? Waxaa ka mid a xisbiga Kulmiye wuxuu ku fashilmay inuu dalkan doorashooyin ka qabto. Tan iminka uu Cabdilaahi leeyahay waxaanu qabanay, tii aad xisbiga ku noqotay waynu ogeen inayna nabad ku dhicin doorashadii dhiigga ahayd. Tii madaxtooyada waynu ogeen, iyadna dad baa ku dhintay. Labada doorasho Kulmiye qabtayba sidaynu maanta kusii joognay, Ilaahay baaba horta mahadle, waxa weeye labadii doorasho ee dhiigga ahaay.
Laakiin laba doorasho culayskooda labay ahaayeen, soo maaha, doorashada qabanay.
Culayskeyga ma
Teeda kale xisbigu markuu joogo soo ku ololeyn maayo xisbi walba iminka soo Kulmiye laguma eedeeyo.
Riyaalaha uu leeyahay intaasoo sanuu joogay oo doorashooyin baa dib uga dhacay oo saami qaybsigu wax ka qaban waayey. Afarta doorasho qabtayba ii kaadi, afarta doorasho qabtayba afar nabad ay
Waa war run.
Afar beesha caalamka inaguma jiratay haay, afar waxay ahayd sumcadii noo soo Waa sax, laakiinse eeg, ma in lasii taabageliyaa mise in maanta Kulmiya uu dhexdiisa ku canaanto qaladaad siyaasi uu galee, mudane madaxweyne dhowr iyo lixdana kuu fadhiyaan maalin walba, waxa weeyaan waxaad doonaysa golaha kuu mariyaan, mise waxay ahayd inaynu intaan kasii badino, guurtidana aynu meesha ka kicino oynu iyagana elector ka dhigno lasoo doortay, baarlamaankeenniina qabanno, golayaasheenii deegaanka qabanno, madaxweynuhu waktigiisi inuuna dib inooga dhicin aan kusii soconno, mise waxa weeye in la idhaahdo afar doorasho oo dalkan Udub ka qabatay?
Kuwiina horreeyay bay ayaga leelna way ahaayeen badda.
Maanta Cabdilaahi Udub wuxuu shalay toole ugu ololeynayo dalka uga ridayay waxay ahayd anaa ka fiicnaanayo, xisbi baan ahay, waxan iyo waxaan aan qabanaya. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay xildhibaano Udub inay u joogaan golaha uga footeeyaan, Udubna uu riday. Marka
Way,
Waa different, waa different. Madaxweyne Daahir Riyaale dalka wax buu ka qabtay, doorashooyinna wuu qabtay, la iskuma hayo.
Waan isla
Siilaanyo waxbuu qabtay dalka, waxbuu ka qabtay. Muusena waaba cusub yahay. Haddaynu ka hadlayno waxyaabahan dib u dhacee dalka u dhacaa, iska daa wax kale, xisbiyadayna ku jirtaa.
May doorashada
Sug, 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 ku koobnaan mayno. Laguma koobnaanayo. Maxaa lagu koobnaanaya? Markaad ceebtaada diidaysaad ceeb kala doonayso. Waxaan ka hadlayaa Cabdinaasir. Cabdinaasir xisbigoogu intuu jiray, intay jireen?
Cabdillahi, mawduuca kusoo noqon, waan garanaya, waan garanaya.
Dalka yaallaa jira duruufo badan oo dalka yaalla oo qofku aanu tiisa arkayn.
Meel walba way leedahay haddii la taabto,
Cid walba haddii teeda la taabto way leedahay, ta kale baa muuqataa.
Cabdillah, waa runtaa, intaan jirno dee intaanu jirnay sharci baanu ku jirnay, ururadii baad furteen, Kulmiyaad tihiin dee inkaadi Ururadii ay fureen xisbi qaran baanu labaad noqonay.
Guddoomiye.
Dee ma shacbiga gacanta qabanayaan?
Ma wada soo baxdeen, ma doonayo inaan mawduuca ka leexano, ma doonayo. Mawduuca kusoo noqono. Waxa ku jira Khadar, aniga kugu soo noqo, saami qaybs baa ku jiro, isaguna arrin culus oo runtii marka la eego arrimaha dib u dhigan ay leeyihiin oo doorashada golaha wakiilada ku jira. Saami qaybsi idinku xisbi ahaan sidaad aragtaa?
Eg, hogaaminta waxaa la idhahdaa marka aad leadership tahay, ummadda ay ku doorato ee aad madaxweyne noqoto, inaad go'aanada adag ee masiiriga aad ka baqataa waa nusqaan weyn weeye. 8daas sannadood arrinta saami qaybsigu way taagneed 8daas sano. Annagu maanta haddaanu nidhaahno, maxaan ku dhahay, sidaa iyo sidaa ha loo qaybsado, maaha waajibna saaran, waayo sababtoo ah de waddankii annagu ma xukunno, ma Talaan annagu ku leenahay.
Laakiin talaad ku leedihin xisbiyada baasha loo qabanayaad siin.
Talaan annagu ku leenahay. Waxa weeye kow, marka koowaad, waajibka koowaad wuxuu ahaa ee maxkamadduna ay waajibisay in la qabto, maxaan ku dhahdaay, tirakoob. Tirakoob qabashadii wax culus maaha. Ummad dhan baynu dowladnimo baan ayaynu sheeganaynaa. Inaynu 8 sannadood, maxaan ku dhahdaay, ku fashallay inaynu qaban kari weyno, harta marka hore aan qiranno, waayo sababta markaad fashalka qirato heedhe ayaad wax ka baran kartaa. Kulmiye waa inuu qirto 8 sannadood inuu ku fashalay inuu sameeyo tirakoob. Arrinta ay saami qaybsiga mushkiladeeda salka ku haysa halkaa wey. Waa talabaad, markaa hadduu ku fashilmay waxay ahayd inay xal keenaan. Weliba madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda leh, madaxweynaha qaranka ayaa mas-uuliyadda leh. Sababta aad madaxweynenimada u qaadatay ee aad doorashada usoo gashay waa inaad go'aano aad adagoo dadka kale aan culaysaan fuulayn oo adiga ku fuulo, ilan madaxweynihii baa tahay. Kii horena uu ka baqa, kana wuu ka baqanaya. Markaa dee Cabdilaahi iyo Muuse waa madaxweyne go'aan adag bay ku ololeynayeen. Go'aankii adkaa, Cabdilaahi odaygu u tago, waa lagaa sugaya.
Soo arrinka Doorashada maaha.
Ha, saami qaybsiga imanaya.
Saami qaybsiga. Horta anigu waxaan u qabaa duruufta ugu weyn ee doorashada horta laynu saamigay.
Waan gartay.
Waxyaabahan kale oo dhani waa minor. Haddii dowladdii Daahir Riyaale ay tahay, haddii dowladdii Siilaanyo ay tahay, haddii intii kala dambeysay ee soo martay dalka ay tahayba, waa mashkilad weyn oo dalkan taagan oo taalloo taalla. 2016 waxay markaa
2006dii.
2006dii waxay markii doorashada golaha wakiilada laga soo baxayba in xalkeega la raadiyo oo wax laga qabto. Lagama qaban. Dowladdii hore jirtayna kamay qaban, tii kale ee uu joogay duruufo kaloo dalka ka weynaayo soo jira oo wajahay baa jiray.
Waayo?
Ma duufaan baa dhacday? Ma roob, ma abaar baa dhacday?
Uda, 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 waan ku siinayaa, uda.
Waxaa dhacay anaa waxa dhacay kuu sheegayay oo waxyaabaha dhacay kuu sheegayaan kuu sheegaya ka midka ah gobolka uu ka soo jeedaaye saaxiibkay wax kaleba iska daayo, waa kuwan taladoodii qaranka ay soo siiyeen.
Waan ku siin doonaa. Hadda mustaha.
Qabyaalada waxay noogu qaybiyey beli maba aha sans iyo bahal iyo waa kan taladay soo jeediyeen oo gobolka uu ka soo jeeda Awdal waa taladay soo jeediyeen. Aynu qabiil wax ku qaybsana bay leeyihin.
Iyo u keeneen?
Iyo keena qaranka u keeneen. Waa kan Ciraa saxeexay.
Qarankee?
Waa kan Ciraa saxeexay.
Golaha Haye haye.
Waa talada qarankay keeneen. Madaxweyne Siilaanyo u keeneen.
Maxaa lagaga jawaabay?
Cira u keeneen.
Haye.
Waxaa la yidhi aynu qabyaalada wax ku qaybsano.
Waan gartay.
Waa soo jeedintoodii, maxaa lagaga jawaabay?
Waxaa lagaga jawaabaan kuu sheegayaa, waa taanada gole inaad rabin adigu yahay.
Ii sheeg.
May mawduuca ka bixin, idinkoo isku jawaabina fadlan. Uda, ha ha ha.
Eg, haddaa dee haddaa dee igaga daba hadlaysood kolba
Maxaa lagaga
May-
kana la leeyahay, dhegeyso oo waxaad ka qabtuun sheeg. Waxaad ka qabtuun sheeg.
Cabdillahi, steji. Iyar iyar.
Waxaad ka qabtuun sheego.
Waan ku siinayaa guddoomiye markuu dhamaysto.
Riboodkan waxaa la sameeyey 2016. Waxaa sameeyey Ciro.
Waan gartay.
Guddi baa loo diray gobollada iyo degmooyinka dalka. Ciro wuxuu ahaa markaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Talooyinkii gobolladu soo jeediyeen oo dhan ayaa la soo jeediyey.
Madaxweynihii markaa joogay ee Siilaanyo ayaa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi aanu tala qaran ka gaadhno.
Haye, maxaa la sameeyey marka?
Taladii qaran madaxweynihii markaa joogay wuxuu u gudbiyey saddexda xisbi.
Haye.
Saddexda xisbi baa go'aan ka soo gaadha la yidhi.
Haye.
Halkaa akademiga la yidhaahda baa lagu shiray. Labada beeloodoo hareeruhu intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen, saddexdeeda nina wax noo qaybinayaanba waxaa tihi saddex noo isku reero sida noogu qaybinay. Saddexdiida nin ee jooga ee xisbiyada joogaaba, saddex nin oo isku reera baa tiine, sida wax noogu qaybinay. Xisbiyada qoraal bay qoreen, way isku mari waayeen. Saddexda jooga Muuse Bixi baa seexay, Cabdiraxmaan baa seexay, Faysal baa seexay. Madaxweynihii markaa jooga waxay idhahdeen, annagu hawshaa go'aan waanu ka gaari weynay.
Miiska ba ku soo celiya madaxtooyada.
Madaxtooyaday ku soo celiyeen.
Haye.
Tala qaran ha laga gaadho.
Sidii ba adagtaa.
Sug sug maada xukmi. Madaxweynihii markaa joogay, doorashadii waxaa ka harsan waa 2016, waa June markaa. Isla 17kii bay dhacaysaa doorashada, isla 16ka laftiisa doorashadu dhacaysaa markaa. Miyaa wakti laga gaari karaa? Labadii doorashana way sasaaran yihin. Waa ta keentay in la kala qaado marka hore doorashada. Doorashadii markii la kala qaadana hadda sanad baa kasoo dambeeyey. Sanadkii ka dambeeyey hadda markii la bilaabay dowladdan hadda joogta ay bilowday, isla markiiba waa u yeedhay xisbigiisa. Xisbigan kalena waxa buu kalsooni kuma qabno oo waa la kala booday. Xeer baa la sameynaya ilaa xeerka doorashooyinka guud oo ay ka mid taho saamigu ka mid yihiin. Waa laga qayb geliyey xisbigooga, waa laga qayb geliyey, ka qayb bay ahaayeen. Xeerkii wuu ka soo gudbay xukuumadda. Xukuumaddu waxaanay ugu lahayn baan ku uri, aanay ugu lahayn dembi, aanay ugu lahayn.
Way caddahay.
Way cadday, saamigii baa ku yaalla.
Waay,
Saamigii baa ku yaalla, waa kan.
Waay.
Wuu yaallaa, saamigii baa ku yaalla. Xukuumaddu waxay soo jeedisay sidii maadaama doorashadii dhowdahay, waktina aynaan ka gaari karin, xal kalena aan imika loo haynin, doorashadu si ay u qabsoonto sidii hore uu ahaa ha lagu galo.
Waa waran Boni.
Horta wadadan doonaynu ku dhacee, horta intuu sheego waa la qiraya. Wuxuu ka mid ahaa weliba haddaanan qaldanay guddidii soo martay gobollada.
Waan gartay. Si fiican.
Ayuu ka mid ahaaye. Mar horena waanu sheegno. Dee bahasha horta kuraasta inay ka kacaan ma doonayaan. Waa nin isagiisa soo gawrac la yidhi hawsha loo diray horta.
Xildhibaanadu.
Xildhibaanadu waxay ahayd dadka dad kale oo dhexe inay arrinta ka soo garnaqaan. Arrintan saami qaybsigu waxa weeye waa arrin qaran horta. Siduu Cabdillahi sheegayna waa runtii, iyo saddexda musharaxba iyagoo saddex musharax markaa ahaa bulshadiina ka rabo cod, way ku dhici kari waayeen inay idhahdaan soo qaybi. Weliba waxaanu codsanaynaa kilibkii ku jiraa inaad soo dhex gelisa intaas, iyagoo qaybin kari waayo madaxweynaha la jooga go'aanka ay soo saareen.
Ha, way jirtaa, soo celiya.
Doorashadii lagu kala calaf qaaday, saddexdii madaxweynaha Siilaanyo u gudbiyey mid ka mid ah soo baxay. Sanad buu joogaaye, muxuu saddexdii xisbi ugu yeedhi waayey arrintii uu madaxweynaha u geeyey isagu ka midka ahaana muxuu uga dhici waayey? Eeg horta go'aan markaad gaadhayso casiima u baahan tahay raganimo. Rayaale halkaa baarlamaankii beelaha u jooga oo diiday inay meesha ka kacaan ayuu qodob sharci ku fuliyey, waana laga kiciyey, doorashaana la galay. Madaxweynaha maanta jooga waxaa looga baahnaa inuu sameeyo inuu tala qaran bulshada la wadaago, saddexdii xisbe marka hore gudbiyo isagu ka mid ahaana uu ka qayb geliyo. Xeerkan imika uu leeyahay waxa weye waa la keenay oo horta waa xeer kala dhantaalan wey, waa xeer ayna ka qayb gelin xisbiga Wadani totally, laakiin annagu waanu ka qayb galnay, waxaanu ku daraynayna waanu Marka waxaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa madaxweynuhu isagay saaran tahay, muxuu go'aan uga qaadan waayey saami qaybsiga?
Waa ka wadani la jooga. Aan weydiiyo.
Saami qaybsigina horta waxba ka horreeyeyba dee in xisbiyadu isku san banaanaadaanoo wixii ka horreeyo xisbigan oo guddigii doorashada ka cawday iyo duruufihii kale ka horreeyay doorashada iyo diiwaangelin in la qabto. Marka wixii horta saami qaybsi ka horreeyey maalintaan miiska iskugu nimid lixda guddidaa soo saarnayba dee xukuumadda joogtaa ka baaqsatay. Marka Kulmiye xilkiisa dastuuriga inuu ha guto dalka doorashaha ka qabto.
Way.
Walaal, horta doorasho
Iyadoo arrimahan ay taagan yihiin.
Warbixinta waxaa sameeyey golaha baarlamaanka, guddi ka mida baa samaysay. Sababta loo sameynayna waxay ahayd inay caawiso madaxweynuhu inuu ku go'aan qaato isagoo og duruufihii gobollada iyo wixii ka dhacay iyo wixii jiro oo dhan iyo dareenka gobollada iyo dadka reer Somaliland ay maxaan ku dhahdaa ay qabaan, inuu ciddu tala uga baahdana la tashado. Hadduu doonayo qaranka oo dhan inuu taliyo, inuu tala ka raadsado, hadduu doonayo inuu xisbiyada tala ka raadsado, hadduu doonayo inuu baarlamaanka kusoo noqdo tala ka raadsado, inuu tala ka raadsado ahayd. Saddexda xisbi oo uu markaasi Muuse Biixina guddoomiyaha uu Kulmiye yahay, sidaa la sheegayay, dee madaxweynihii markaa joogay bay u gudbiyey. Waxay ku yidhaahdeen oona Cabdillahi markaa hadal ku darahaynin, waxa la yaala waxaad soo saartaan ku kalsoonna Madaxweynuhu eg madaxweynaha halka u dambayseed u gaari kartaa waxa weeye Inaad kalsoonidaadii ugu dambeysay siiso oo tiraahdo waxaad soo saarta kaama hor imanayo, ma siyaasadaynayo, ya fursad weyn bay ahayd, muu qaadanin.
madaxweyne.
Muuse maalintii uu halkan yimi, haddii uu doonaya inay doorasha dhacdo, waxay ahayd mushkiladda koowaad inuu halkaa ka bilaabo. Muu soo qaadin, ilan dadkiiba cabanaya moogtay shacbigii, muu soo qaadin oo halkii kamuu soo qaadin, muu u yeedhin intuu xisbiyadii kale u yeedhay, muu odhan waar halkii maynoo taaganto maanta anaa madaxweynaha, ma igu kalsoon tihiin Aan kuu dhameeyo.
Soo kan qiraya in lagala tashado.
Waa xeerkaa lagala tashay saami qaybsiga.
Waa ku yaalla xeerka, ku yaalla saamigu.
Dee xeerka saamigu kuma yaale, sidii hore ha lagu galo, maha saami qaybsiga.
Maya, wuu ku yaalla walaal.
Dee wuxuu yidhi hay sidii hore ha lagu galo.
Maya, wuxuu tiru sheegaya xeerka.
Dee hay waa sidii hore ha lagu galo, soo maaha?
Haa.
Dee sidii hore ha lagu galo, soo maaha?
Haa.
Dee maxkamad baa xukuntoo tiri sidii hore laguma geli karo. Maxkamaddii markaa madaxweynaha jebinaya.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu, wuxuu yidhi xeerku wuxuu yidhi, eeg, waa kala laba, waa kala laba. Maxkamaddu census ha la qabto wax lagu qaybsado bay tiri, census ha la galo oo waxa lagu qaybsado.
Hartiyidda hadalkaan dhameeya.
Waay.
Eeg walaalo, maxkamaddu waxay tiri doorasho dambe sidan laguma geli karo, waana maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dee madaxweynuhu xeerkaa ma jebin karo haddaanay maxkamaddii dee kasoo, maxaan ku dhahdaa, aanay dee maxkamaddii dukaan isaga u shaqaynaya oo intuu maalinta u tago dhaarada berrina warqadda.
Ceeb,
Dee maya, dee eeg, Walaal dhamayso.
May xogay. Waa run.
Eeg, maxkamad baa qoraal soo samaysay.
Hala ha lagu dhaqmaan leedahay.
Qoraalkii oo yaala inuu Cabdilaahi ku doodo madaxweynihii go'aan buu gaadhay kii maxkamadda ka soo horjeeda, taasaaba sharciyan qalada de haddaynu shuruuc ka hadlayno.
Ha. Waan gartay. Waan gartay.
Arrinta horta saami qaybsiga halkaa Khadar uun han xoojiye ee xeerkan ku taalla. Xeerkan horta waa la isku qabsaday. Waxaa ku jirta in Cabdillaahi iminkan uu afkiisa ka sheegay inuu madaxweynuhu yidhi sidii horaha lagu galo. Sidii horaha lagu galana annagu ma hayno. Beri dhaweyto oo bulshadii arrintan ay khuseysay ay ka daba tageen xeerkana, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuuna wax ku saabsan, weliba labada guddoomiye xisbina uu sheegay in wax ku saabsan sidii horaha lagu galo uu golaha wakiilada u gudbiyey uu jiray. Horta Kulmiyo iska wada daba hor imanaya. Xeerkan waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu waa kaas afkiisa ha ka qirto in sidii hore lagu galay oo digreetaa ku soo galo.
Horta Waar horta laba kala daaya. Doorashaa la gelaya oo doorashaanu rabnaa iyo waxaanu ku xajiimeynaynaa madaxweynaha kolba sida ha yidhahdeen ka weynaade.
Qodob sharciyaa yaalla, qodob sharciyaa yaalla.
Waar madaxweynuhu xeerkan isagu muu gaadhin, qaranka oo dhan baa gaadho, kaabinetkaa soo gaadhay, commissionka ka yimid oo adaa ka qayb galay, waa laguu keeno oo laguu dhiibay, aaraadaadi iyo waxaad ka dhiibatay baa yaalla.
Xeerka dee maxkamadda ka
Iska daa, maaha Waddani iska daa, laakiin adigu waad ka dhiibatay.
82-ka mudanaa ku qoran. 82 mudanaa ku qoran. Kuma qorna.
Way ku yaal.
Kuma eeg, waxaad soo saartaa 13-kii Awdalay lahayd baa lagu galayaa.
Mid baan samayn doonaa xeerka saami qaybsiga laftiisa
Ii sheeg halka ku taala.
Halka ku taala.
mawduuc kale, mawduuc dheer weeyaan, inaan dul marnuun baan doonaya. Saami qaybsiga waa mawduuc fara badan oo u baahan doodiisa.
Laakiin eeg, 82 mudanaa ku yaala.
Ha, saami qaybsigu doodiisa wuxuu u baahan yahay mawduuciisa.
Kuma yaalaan.
Eeg, 82 Dee shay oo sidii hore lagu galayaa
Kuma yaalaan.
Waynu guud maraynaa maanta, sababihii baynu maanta guud maraynaa.
Marka ay UCID iyo kasoo gudubtay, eg, madaxweynaha wax kasii bedelo kusii daray, laakiin tiise talada UCID ay soo jeedisay ma aha ee xeerkana ku taalay, xeerka iyagu wax kusoo kordhiyeen maogta taladay kusoo kordhiyeen maaha sidii hore ha lagu galo.
Iyar, ha.
Cabdirasaaq, xataa mid kale walaal jirta. Cabdillahi anu kordhiye. Xeerkan annagu xukuumadda umaanaan geyn, jaranjaraa noo dhexaysay.
Commissionkee.
Commissionkaa noo geeyey.
Waan gartay.
Commissionku sidii uu kaga soo gudbay madaxtooyada ku Maya, okay, dadka dhegeysanayaan aanu sheegnay.
Ha, waan arkayaa xeerkan sidiisuu dood u noqon karayaa, saami qaybsigu sidiisuu
Cabdillaahi wuxuu ihi xeerkan waad ka qayb gasheen. Xeerkan kaanu ka qayb gallay maaha. Guddiga doorashada xeerkan nagu geynay madaxtooyada wax lagaga saaray, oo waxaa ka mid ah in guddiga komishanka 9 laga dhigo iyadoo toddobana waa kan.
Dee waa soo jeedin la qaadan.
Commissionkana
Waa soo jeedin, waa la qaadan karaa, waa la diidi karaa.
Isbaaraa loo dhigtay. Dee waa kale isbaaraa loo dhigtay.
Waataan xalka u doonaya, waa sababahan aan guud marayno iminka. Sababaha marka la isdul saaro lama mudayn doorashadii golaha baarlamaanka degan mid toona. Sababtii u mudayn waayeen waxaan isku murugsanay saami qaybsiga aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah xisbiyadii iyaguna aan go'aan isla soo gaadhin oo idinku aad meel gooniya istaagto tiri hala kordhiyo, ay yidhaahdeen hala bedelo qoladana aana weli dee ma garanaysaa.
Annagaa ku dhexdhexaadinay. Annaga ma ahayn, Waa ku dhexdhexaadinay walaal.
Marka imika doodaha waan furi doonaa, lakin imika waxaan u baahanahay xisbi ahaan inaga wada joogna, bal waqtigee aynu odhan karna xaggee looga gudbi karaa halkan maanta la taagan yahay in xal helo weeyaan. Idinku maxaad u aragtaan in looga gudbi kara maanta marxaladdan la taagan yahay ah in
Waxaa looga gudbi karaa aad bay u fududahay. Waxaa looga gudbi karaa waxa weeyaan, commissionku waxay dhahdeen waxaan u baahan nahay 10 bilood marka doorashada arrimahan ku taagan laga heshiiyo, arrimahan taagan marka laga heshiiyo. Muuse iyo xukuumaddiisu intay halkaa u baxeen ayay cid walba ignore gareeyeen, cid walba way dhegeysan waayeen. Maalintii warqadda anagu markaan uu qabanay wuxuu yihi doorashada waan qabanayaa, ilaa intaasoo gooroo dambena uu ku celiyay doorashada waan qabanaya. Maanta xaqiiqadii baa hor timi, Inaanay meeshu dictatorship ahayn ay u baahan tahay inay wax waliba ay consensus ku yimaadaan. Arrimo muhiima baa taagan oo masiiriya. Ta koowaad ee taagan waxa weeyaan waa arrinta saami qaybsiga.
Haye.
Arrinta saami qaybsiga madaxweynuhu waa inuu go'aan ka soo gaadho. Sidii horaa lagu gelayaa xal maaho, maxkamad baa diiday. Ya maxkamad ayaa diiday inuu yidhaahdaana waa sharci darro, sidii horaa lagu gelayaa ti oo aanay maxkamaddu aanay arrintaa fasixin. Waa qodobka koowaad. Ka labaad waxa weeyaan markuu saami qaybsiga madaxweynuhu go'aanka ka soo gaadho, annaguna maxaan ku dhahdaa xisbiyaduna ay ku waafaqaan, qodobkaa la xaliyo inaguma qaadanayo waqti fara badan, waa inaynu deg deg maxaan ku dhahdaa loo xaliyo. Muuse waa nin go'aan adag baa lagu celceliyey, waa la sugayaa go'aankii adkaa. Kaas waa mid weeye. Arrinta labaad waxa weeyaan commissionka annaga doodeedu way caddahay. Doodeedu waxa weeye hadduu Cabdilaahi leeyahay commission aan haddaad doorashadeena dib ugu noqoto, dood isku midabaa soo noqnoqota. Shalay Muuse isaga oo mucaarada ta uu lahaa un baanu maanta leenahay. Farqigu waxa weeyaan maanta Muuse waa madaxweyne oo go'aankiiba ayuu gaari karaa. Waxa weeyaan commission cadaalada inoo siman, si siman aynuu leenahay, saddex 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 aynuu leenahay, aynu samayno. Xeerkii waa kan xisbiga kale uu ku soo daray, commissionku wuu ku soo waafaqay, madaxweynaha loo soo gudbiyey, madaxweynaha ka saaray. Anigu ayaan
Marka waqti intee leeg bay qaadan kartaa sida haddii lagu daro waqti dib doorashada
Anigu waxaan u arkaa waxaan oo dhan oo taagan waxaan oo taagan hadduu madaxweynuhu mas'uuliyaddii madaxweynenimo iyo state maanu qaadanayo oo uu doonayo waddanka dimuqraadiyaddiisa inuu badbaadiyo, oo uu doonayo inuu hore u socdo, oo uu doonayo inuu baarlamaankan sharciga aan ku fadhiyin indhaha dadka, baarlamaanku maanta sharci maaha.
Hadda lamaba baaskareyn buu hor yaallaa laga faa'iideyn karaa.
13 sannadood baarlamaan fadhiyey waa nusqaan iyo ceeb weeye oo dhaxaltooye iyo maraya maxaan ku dhahdaa kuraasida qaar baa qofkii saddexaad uu ku fadhiya, laba qof ay ka dhinteen, waa dee muddada dheer ee uu fadhiyey, ma garanaysaa? Marka inay iyaguna fududeeyaan ay meesha baneeyaan oo ogolaadaanoo 10 maxaan ku dhahdaa bilood ayay yidhaahdeen. Marka bishan December lagu jiro waynu isku waafaqi karnaa, Octoberna doorashadii waa la dhici kartaa. Laakiintiise waa marka madaxweynuhu uu yahay madaxweyne diyaar u ah qaabkay doorasho dhici. Laakiin annaga tanoo muuqataa marka tanoo muuqataa annaga waxa weeye in maanta dhagaxii koowaad la dhigayo korodhsiimadii doorashada dambe ee Muuse Biixi.
Oo xalku cadi, Waa waran. Waa wareejinaya waa xalkii, maxaa u aragtaan idinku?
Aad iyo aad. Horta waad mahadsantihiin. Waxa weeye xalka
Si doorashana xilligii inagu dhacdo ugu macquulsan.
horta waxaan la waafaqsanahay xogayaha Khadar. Waddanka madaxweynaha hogaamiye. Madaxweynuhu hadduu ugu talagala maanta inay doorasho dhacdo, wuu qaban karaa. Shalay Kulmiya markuu joogay ee xisbiga cidna mucaaradka ahaa, Kulmiyana mucaaradka uu ahaa, saddex qodob oo aad adagu Riyaale ula tageen ayuu si ay doorasha u dhacdo waxa way u fuliyey. Guddi doorasho markaa joogtay ayay yidhahdeen kuma kalsoonin, hala kala diro. Riyaale kuma dhegine u kala diray. Maxay ahayd? Inay doorasho dhacdo.
May.
Inay doorasho dhacdo ayay ahmiyaddiisa koowaad ay ahayd.
Xalkeeda
Waxay yidhaahdeen doorashadii golaha deegaanka ka soo horreysay sharciyan doorashada madaxtooyada ee 2010-kii dhacday ha laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada. Uu aqbalay. Maxay waxaasoo dhan ahayd? Isagaa rabay inuu dalku socdo, isagaa rabay inuu waxa weye hogaamiye uu yahay, isagaa shaqadiisa dastuuriga qaadanayay. Maanta waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha joogaa intuu ficiltanka iska daayo. Waddani wuxuuna sharci u lahayn heli maayo, u cidna heli mayso, Kulmiyana heli maayo, inuu dalka ku hogaamiyo cadaalad wanaagsan iyo isagoo xuquuqda dastuuriga uu madaxda ku yahay ixtiraamaya inuu horta doorasho qabto. Maanta waxa weeye muddo kooban buu haystaa. Mar haddii komishanka yidhaahdeen doorasho ma qaban karno, waa la yaqaanaa 15 cisho, maantaba 6 cishaa duurtaba dhacday, umana jeedo. Madaxweynaha waxaan kuu sheegayaa salfudaydkiisa iyo waxa weeyaan sida ii kaadii safarka laftiisa kaaga sheegaya inuu maya safarka laftiisa Burco wuxuu ka yidhi madaxweynuhu waxaynu heshiinaynaa 2019-ka.
safar buu ku maqnaa laakiin mawduuc kale haye.
Dib kilibka u daawado, halkanuu ku sitaa sharci 19-kaynu heshiinaynaa buuri. Marka waxa weeye isagaa waktiga doorasho u qabanaya yaqaana, isagaa waktigu xisbiyada la heshiinaya yaqaana, isagaa siduu doona yeelaya.
Laakiin idinku xisbi ahaan waxaad u aragtaan tale in howlaha la ah.
Dee walaal diyaar baanu u naho, waa kan wadani miis ku yimid oo hadduuna wadani waxa weye uuna rabin doorasha inay dhacdo, ma guddi buu soo saari lahaa? Waxay doonayaan inay doorasha dhacdo, annagu waxaan doonaynaa inay doorasha dhacdo.
Waa waran, waa tan wada doonayna.
Waxa la isla helay meesha walaal, madaxweynuhu wuxuu isla helaan kuu sheegaya.
Ha ha ha.
Wuxuu isla helay xukuumad, wuxuu doonayaa meeyaro sharcigoogii dhammaaday, golaa u fadhiya, guurti dhaxala iyadaguna u fadhida. Taa Khadar uu sheegayaa ka mid ah saddex buuba isagu gaadhsiiyey inay xisbiyada kaydkii jiraan. Awdal kaydkeyga udubu dhammaadayba. Maanta hadduu mid dhinto xataa kursigu banaanaanaya. Waa dalka halkaa maraya kuu sheegaya.
Ay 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 Cabdilaahi.
Horta walaal, sharciyadda iyo dastuurka dalku leeyahay haddaanu qofku marka horeba u hogaansanayn oo aanu raalli ka ahay ama uu diidan yahay, dee Xisbinimada laftiisa, qofka xisbinimada laftiisa wax ka iyo dee iyaana jirayn.
Xalkii baan doonaa imika, ha.
Markaa dastuur buu dalkana leeyahay, xeerarka dalkuna dastuurkaasa ka meermaa. Baarlamankan dalka joogaa ninka yidhahda sharci maaha, isna sharci maaha, way xisbinimadiisa laftiisa sharci ku jiray. Dastuurkana wuxuu leeyahay baarlaman lasoo doortay waxa bedeli kara baarlaman lasoo doortay maalinta ay dhammaato. Haysixinay kaadi horta, haysixinay kaadi.
Xalkii baynu doonaa.
Haysixinay kaadi. Doorashooyinkeennu marar badan bay dib u dhacaan, marar badan bay dhacdaa, xisbiyadeena ka mid tahay dhacaa. Xisbi sanad keliya qabtaa ma jirto golihiisa dhacay. Xeerka 14 wuxuu sheegayaa sanad walba inay qabtaan.
Shirqool fooldi baan anagu naqaanaa.
Dee haddaad u taqaano xeerkii qaranka weeyaan, ama xeerka qarankaad shirqool u taqaano? Dee ma xisbinimadaada aanay wax ka jirinoo waa xisbi afar qofa.
Cid baa samaysatay. Cid baa samaysatay. Cid baa samaysatay.
Marka xisbiga afarta qofii uma baahna cid kale, isagu moogta waa afartiisa un, ila cid ugu yeedho ma jireen.
Cid baa samaysatay. Cid kalaa samaysatay.
Anigu waxaan u arkaa xal doorasho lagu qabto,
Ha, xalka mawduuca ku
Ka sameeyaa sharci baa hayne.
ka dal lagu qabto ayaa ka horreeya.
Xalka.
Waxay tahay wadanina inuu commissionka jooga intay waktigooga dhamaysanaya yidhahdaan, dee uu yidhaahdo raalli baanu ka nahay, ay ku qaataan waktigooga si xalkooga u gutaan muddada ka hadhay doorashada, si faasiliidka inta ka horreeya doorashada ay usii qabtaan ee la muddaynayo. Ilaa waa laba factor imika iyagu waxay yidhahaan anagu iyaga waktigooga intuu sharcigu siinaya sheegeen inaanay waktigii loogu talagalay doorashada qaban karin. Madaxweynahana xeerku waxbuu ku waajibinaya. Madaxweynuhu 15 cisho gudahood buu ku gudbinaya, isaguna awoodu male isagu uu ku dhahdo anaa ku qabanaya, waktigaasaan ku qabanaya. Dastuurkeenuna ma siinayo, xeerarkeenuna ma siinayaan. Wuxuu u gudbinayaa golo dastuurku siiyey, iyagaa xaaladda qiimeynaya oo qiimeynaya, iyagaa waktiga doorashadu markaa ku qabsoomaysa cidday kala tashanayaan iyo cidda ay laba dee leh. Waa shuruucdeena dalka, maaha wax aniga iga go'a, maaha wax UCID ka go'a, maaha wax wadani ka go'a, maaha wax madaxweynaha ka go'a. Waa dastuurkeena waajibiyey. Kaa ku qasbay inay commissionku 120 cisho ka hor sheegaan ayaa madaxweynahana wuxuu ku amrayaa 15 cisho gudahood inuu ugu gudbiyo golaha guurtida.
Markaa si aynu u muddayno, waxaad leedahay wadani miiska ku soo noqda miya?
Si aynu u muddoonaynu u wada hello xalkii, aynu doorasho u wada hello.
Waa si aynu xalka u aragtaan.
Intay wakti commissionkooga 9 bilood baaba ka hadhay. Commissionka hadda jooga wax ciladoodii 9 bilood baaba ka hadhay. Si aynu u hello inaynu doorasho inoo qabsoonto, waqtigay ku qabsoonto, wadaninaha ku soo noqdo oo hadda ha ogolaado inuu commissionkoogu shaqadii sii qabtaan oo shaqadii ka horreysay ay noo sii qabtaan, doorashana ha lagu qabto muddadana. Markaa dee ciddii labaa loo taalay ina tala lagu jira.
Waa aragtida. Waa soo gabagabay mid aan ku siiyo.
Anigu waxaan odhan lahaa, waxa meesha yaalla ee culus waxaad moodaa inaanay xukuumadda fahamsanayn. Waxa meesha yaalla waxa weeyaan waa magacii iyo sumcaddii reer Somaliland, waxa weeyaan waa jiritaankii Somaliland. Dhaawac weyn iyo ceeb weyn bay ku tahay. Maxaan ku dhahdaa, haddaad maanta dadkii internationaliska ahaa way naga qanceen oo wayna naceen. Waxaa laynooga qancayna waxa weeyaan dad doonaya inay kuraasun iska fadhiyaan oo doonaya inay hal baarlamaanuun iska haystaan. Horta adduunka maxaan ku dhahdaa lama arag. Dimuqraadiyadda iyo nabadda labada waxay ugu waaweyneen labadiiba khatar bay Waxaan qodobkan saxay waxa weeye, baarlamaanku marka sharciga laga hadlayo laba wax baa la eegaa.
Aad baa mahadsan xoog haye.
Wax waa qawaaniinta ma waafaqsan yahay? Ha, qawaaniinta dee waafaqsan yahay, waa kororsiimadu dee dariiqii loo maray mar walba dariiqii sharciga ahaa ee la qortay bay ahayd. Laakiin sharcinimada wax laga eega aragtida dadku haddana siday u arkaan. Anu markaa tan ka hadlayan leeyahay baarlamaan sharciga maanta dadku uma arkaan.
Waa caddahay. Hata halka aragtaan halkiina waa inoo wada cadi. Aad baan dhammaantiin mahadsantihiin daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad runtii mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Runtii aad baan uga mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijka igala qayb gelayay oo dabcan doodo fara badani ka dhalanayaan oo intaan kusoo koobno si guud xitaa kuwa kale waxa la isdul taagi karaa baarlamaanka iyo xeerkii, waxaan oo dhan dooda isdul taagi doonaa, mawduucyo kalena waan isugu iman doonaa haddii alla yidhahdo. Ugu dambeyntii waxaa waqtigiisa qaaliga aad ugu mahad celinaya xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi. Waxaa sidoo kale isna aad ugu mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni Xasan. Waxaa sidoo kale isna aad ugu mahad celinaya xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki. Aad baa dhammaantiin mahadsan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada qaybtanka barnaamijka ka qayb qaadan inuu soo gaadho isku dabaridkooda, soo saaridooda, magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan barnaamijka xigama toddobaadka dambe maan isugu iman doona iyo mawduuc kan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Idinkuna aad baa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin,
Cabdallah.
Aad baa mahadsantiin.
Muddo kordhin fiican.
Aniga ma tahay soo wadanaya. Aniga.